Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Xayir Ducaale, ayaa maanta kulan saacado badan qaata la yeeshay dhammaan agaasimo waaxeedyada wasaaradda warfaafinta. Kulankan ayaa looga hadlay intuu socday dardargelinta howlaha wasaaradda, waana kulan toddobaadkiiba mar ay yeeshaan madaxda wasaaradda, kaasoo looga hadlo howlaha horyaalla iyo dhammaystirka qorshooyinka dhiman. Cabdulaahi Xayir Ducaale, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, ayaa shirkan ka warbixiyey markii uu soo dhammaaday.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maanta oo Arbacaa, bisha January ay tahay 12, waxaa xarunta wasaaradda noogu qabsoomay shirkii toddobaadlaha ahaa ee agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda. Shirkaas oo aan si qoto dheer uga hadalnay afar qodob oo kala duwan, oo kala ah: qodobka koowaad, dhammaystirka qorshe howleedka wasaaradda ee sanadka 2022-ka; qodobka labaad oo ah u diyaargarowga diyaarinta sharciyada muhiimka u ah wasaaradda iyo siyaasadaha ee aan ugu talagalay sanadkan inaanu abuuro sameyno, iyo hirgelinta sharciyadii hore ee la sameeyey u baahan in la fuliyo sanadka 2022-ka. Waxaan kaloo aada uga doodnay agaasimayaasha u diyaargarowga xilliga lagu jiro doorashooyinka, sidii ay warbaahintu doorkooda u qaadan lahaayeen dowlad ahaan. Waxaan kaloo ugu dambeyn ka doodnay qodobka afraad oo ah joogtaynta agaasimayaasha, oo laga bilaabayo agaasimaha guud iyo agaasimayaasha waxyuhu inay joogaan goobaha shaqada, sida ay shaqaaluhuna wax u soo saaraan loola kormeero. Guud ahaan shirkayadu maanta ee agaasimayaashu wuxuu ku saabsanaa afartaa qodob, wuxuuna noogu dhammaaday si wanaagsan oo hufan.
Yunis Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.